Baashii baataamooleyga u ekeyd ee Sacad Nuusaya qabay life bay maanta ku jirtay. Soo yaacay, soo uruuraay, ina Geelaa imtay. Laa maxaa Geelle kaa galay? Laa Geelle maxaa kaa galay? Geelle tiisii buu qaadi laayahay oo Geelle jahadiiba u yaallaa oo adigu siduu u socday waadii tii la arkay. Hintaaqna ma karayo, warna kuma hayo Geelle. Geelle tiisaa cuslaysay maanta, Geelle tiisaa cuslaysay oo Geelle waxa afkiisa laga hayaa Jabuuti igu celiya, ani saxaarad baari lagaga qaadi maayo oo Harmuus saxaarad laygu geyn maaye, ani igu celiya. Ba hadda walaalayaal eega bal. Hodan Cabsiye maxaa ku qaatay? Gabar mujaahidadaa tahay, qabiilada Soomaalida aan nagu caynay nigadaa. Salaamu calaykum. Hodan Cabsiye niga daadee inaad ertada niga daade komadkaa naga baabi'in inaad ertada caayin qabiilada Soomaalida waa ceeb weeyaan. Gadabuursigu sheekh iyo shariif iyo khaniis iyo sakhraan intaba way leeyihiin. Waa dad Soomaaliya, dad wanaagsan, dad xunxun intaba way leeyihiin. Inagu caayin Soomaalida, inagu caayin walaalayaal. Aad baan u faraxsanahay dheeroo tahaba, wallaahi wuu iga farxiyay. Hadda waqtigaa aan ila hadlay waqtigiisa xalay baan hadlay. $800 oo 30,000 oo bir u dhigmata ayaan islaantaa habreerteeya ee ina tidhi ubadkaygii baa i tuuray. Waa maalintan waxaan qaatay ongaashmooga inaan islaantaa u gargaaro. Laakiin waxaan leenahay Ilaahow waalidka noo daa, intii dhimatay Ilaaha u naxariiso, Ilaahu hooyaa noole, Ilaahu hooyadii iska daa, ummadda kalena Ilaahu waalidkooga u daa. Adduunkani waa gebagebo, waa kaawiyad, wax walbana waa la maqlay. Hooyo la tuurayna weynigaa maqlay oo weliba intoo life loo soo shitay la yidhi indha adayga, qalbi adayga, intoo life lasoo shitay. Barkhadle waa kaa ninkaa Barkhadle, ninkaa waa ninkada bursi dhowr hab dhowr dumaroo Ciise u qabaa. Maalintii ugu horreeyay islaantaa soo baxday, wallaahi ninkii la soo hadlay waa wallaahi wabilaahi watallaahi waa hooyadeed buu yidhi Barkhadle caynaa ninkaa. Laakiin dumarkii baa igu qosliyey reer otaa, waxay yidhahdeen warina Gulaalow Ilaahay ma taqaantaa? War anagu sadaqad baan ula baxaynaa islaantaa, waa habaryarteen, waa islaan Ciise. War Ilaahay haddaad taqaantid magacayga ha sheegin. Waayo baan ku yidhi war waxay khasiisadii baa na soocaya. Ilaahow dadku say u karhayaan karaahida war wixii bay yidhahdeen, wixii war wixii ifka ku dhimatay Ilaahay khashifay, war wixii iimaanka lahayda calool qaran, war baashii diricii naag iska saartabay siti Faadmada xitaa diricda lagu tegay iyo xitaa soo urursata. War wixii baa imikana soocaye. Mayay anaa edab u yeelay Barkhadle Hodan Cabsiye. Ilaahay ma taqaantaa inaad arkada Ilaahay haddaad taqaantay audienskayga ku caayin qabiilada Soomaalida nigada inaad arkada. Gadabuursigu waa dad ballaaran oo sharaf la weeyaan, iska taa. Sucaatuuga maxaa ka cun? Ciise ma sheeganayso, waata hooyada deerisay. Eeg taaba innaga bay nagu jirta soo maaha.
Inkastay dee mamaasakan ay sheeganaysa maa Caraboynta way la dhig baxaan. Islaanta imika ma ka jajkar xorriyadu waa Caraboyn asala. Iyagu Caraboynta odayga Xasan Wadaad waa qabiil yaroo Caraboynta la dhig baxan ay ahaayeen. Anyway, waa Ciise un weeyaan, moogtahay. Laakiin dadkii waxay ka yaaban yihiin baan idin sheegayaa. Naagta kule dhiigu biyo ma aha. Haye, dhiigu hadda biyo maaha. Kaltuur Marwo, soo dhawow, Ilaahay khayra ku siiya adigana laftirkaaga. Halkaasi la soo fardaa dhiigu biyo maaha. Haye, ina Geelle waa adeerkay, Faaduma Cabo tii gaalku naanaabiyo, gaalkii madoobaa naanaabiyo, waa ina adeertay. Haybaado Maamaadu Ebay waa ina adeertay. War hooyadeed, subxaanaka yaa cadiim, adduunkani nooloo maxaa aragta kuu laaban? Wallaahi bilaahi tallaahi, adi maalin markaan seexanayna hooyaday baan ku seexdaa, markaan soo toosayna hooyaday baan kusoo toosaa. Ilaahay baa saa iiga sarray. War qalbi adeeg intoo la dhaafay, war intoo indha adeega la dhaafay. Ya may Barkhalle bolotig uma soo gelin maante, intaan baan usoo galay, bolotig uma soo gelin. War calool qaran adduunka wax yaaban maahayne, wax kaloo la leeyahay. Ya odaygaa ina Geelle ee iskaba haligmi raba ee fircoonka ee dalkii siduu u galay weniga arka xaafa Afrinaasi siday noqotay, dadkiisa yihiin. Weli waxaa lasoo sheegaya imika reer Jabuuti problem kalaa ugu soo biro, qofkii oo socdoon baa dhacayaa lagula bar, dadka barti baa ka dhamaatay. Inaad tacaana ma jiraan, dhulkii waxba ma jiraan. Waxaa caynkaasa. Raxmaan Cumar, soo dhawow walaal. Yaa ku leeda Geela waa adeerkay. Bal hadda la socda, hadda Geela u nexmayso. Hadday maanta ku heli lahayd, hadday ku heli lahayd fursad, wallaahi dacaskiisa la wareeg way kaawadayn lahayd, u nexmayso. Laakiin waa maxay? Waa revolution Allah Allah, waa calool qaran, waa halkaa iyo halkaa bis, wax kale maha, waa kaawiyad, waa halkaa iyo halkaa unbay ka hadlaysaa bis. Geela mahar bay u jiiday, shalay caayaysay. Eeg hataa qofkii hooyadii tuuray hadda hooyo hooyo, waa anigii taariikh iniga sheekeeye. Islaan baa jirtaan yidhi dadkaa suuqa iska haydo, ciladaa balwadaa iyo waxaa siga arkaya iska cabi jirtay oo ciladaa ku uuraysato, gabadh bay dhashay oo gabadhii bay tuurto, dad baa soo korsadoo soo kaalin geliyo waxbaray oo soo korsaday oo gabadhii way weynaatay oo shaqo tagtay oo way guursato oo waa qof dee dareen la calool qaran maahane, waa qof damiir dareen la inaatade. Gabadhii waxay tidhi hooyaday aaway, hooyaday allay geeyay tidhi, aabbahay aaway, aabbahay ma garanayno. Waxay tidhi hooyaday haddaan helo aabbahay waan helayay, horta hooyaday ila doona. Hooyadeed bay doondoonto, waxaa laga yidhi meel hebla halkaaya yay hooyadaa ku kaawadeysan tahay, bilaadacs ku tahay. Way socotay gabadhii, hooyadeed oo darayeysan oo waxba haysan oo baktigu xalaal u yahay soo qaadatay oo gurigeygii bay keenatay, u meedhmeedhatay, u xinaysay. Hadda waa islaantii tuurtay. Bal ka warran maalin. Reeroo tahaaba aad baa nugu mahad celinayaa, dad aad u wanaagsan baa tihin, Ilaahayna khayr ayna siiyo. Maamadaana hadday ubadkeygii deeriyeen ay tuureen, innagaba ubadkeennii baa nahay, yaa u nahay, innagaa u gargaarayna. Waabaad u gargaarteen oo Ilaahayna uu gargaaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwii ifka ay dhashana weyniga arkayo caybay arsaaqad ka helaan. Ala Ilaahay arsaaqadda xaggaa naga gelin, Rabbi weynow, Ilaahu arsaaqadda xalkaa naga gelin.
Arsaaqad kuu gasha inaad bini-aadan sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa kuu gasha ood cayd. Rabbilcaalamiin oo arsaaqadda xagga horta inaga gelin, adaa weyna waaxida. Waxaa dhaanta anoo intoon go' weyn qaato dhowtoonada fadhiisto oo idhaahdo ku soo ridaay ayuu Alla wax siiyey, kaawiyadda keenaay keenaay kusoo guraay anoo idhahdaan dhaanta. Cabdiraxmaan Cumar, soo dhow brother. Kolkaa walaalayaal, aad baan u faraxsanahay, wallaahi waad iga farxiseen, ma fahanteen? Islaantii 30,000 oo bir lacag ku gaadhaysa $800 inay ka badnaan in kale Ilaahay baa garan, laakiin imika markaan eegay $800 oo Kanadiyaana, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxa kale u maqana Ilaahay baa garan, ma fahanteen? Inkastoo aan jeclaan lahaa intaa inaan uga sii biirino 150-kaa bishii islaantaa loo dirayay biilkeygiina. Wallaahi hablaf, wallaahi maxaan, wallaahi baan yidhi, wallaahi hablihii xalay markay lifekayga dhegaysteen ay aan lahaa islaanta wax yara ay ku shaqaystaan u diraynaa. Markaan life ka soo baxay bay la soo hadleen, war ma islaanta weyn ee daadaa leeg ayaad leedahay a shaqayso oo baagi iyo moofi iyo wax adubto? Norway bay yidhaahdeen. Waa qof weyn, $150 oo biilkaygaan meel u saaraynaa. Waa kuwa ayna dhalin baa sa uga naxaya oo ka fikiraya. Labadii guddaaf dadkii dhintay warsootii la odhan jiray, weliba dumarku dadka way ka naxaan. Waxa hadda waxa saa u naxaya waa dumar. Waxa weeyaan way iska caddahay, dadkani waxay ku soo koreen silic bay ku soo koreen, dhibaatay ku soo koreen, wax la ibay hooyadood ku nacayaan. Farxad iyo connexion familial iyo parental midna dadkani ma helin. Problemka dee waa niga arkayba arsaaqadu halkay ka gashay. Arsaaqad dad in la caayo oo halkaa lasoo fadhiisto, ma fahmaysa? Waa ka Kaltuun Marwo, wallahi waa dumarka sharafta leh reer Ottawa ka mid tahay. Waxay kalay ballan Ilaahay, ballan Ilaahay hadda igu qaadeen inay islaantaa $150 oo biilkaygaa meel u saarayaan. Ilaahay khayraan isiyo. Waxaad u buuxiseen meeshii labadaa doqomo gudaafadaha maarka hoostoodaba maydhin ee dhintay ee bahalada noqday, meeshii ay hooyadood uga baxeen yaad u buuxiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi aad baan inugu mahad celinayaa, waana inu wada salaamayaa walaalayaal. Waxaan jecelahay ammaanada inaa kama dambayn beritoole Muna Walash islaanta la idhaahdee ninka walaaldoon qaba waa ninka ay caayaysa hadda. Muna Walash ninkayga ay caayaysay lahayd nin Isaaq u dilay, inaan lacagtaa beri u diro haddii uu Ilaahay idhaahdo oo ammaanada hayno. Ismahaanna waa taa soo gashay, alxamdulilah. Iyada laftirkeyga Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wax badan bay islaantaa wallaahi u tareen iyada iyo Muna Walash. Ree aduu ree Walash dhammaantood aan idhaahdo waa dad jira, waa dad xalaal maala, waa dad Ciisoo la yaqaano weeyaan oo sharaf leh oo karaamad leh weeyaan oo sumcad ku dhex leh geega Soomaalida laftirkeyga ku dhex leh. Ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii maxaan kusoo gebagabeynayaa? Dumarka reer Ottawa Ilaahay khayr ha siiyo. Balsaan leeyahay Ilaahay wallaahi khayr ha siiyo. Aan alaale waa ku aan alaale miyaa garanba? War garan maayaano xiisaa haddii rabade ma kala aqaantay, wallaahi ma kala. Dhowr oday oo adeeraday oo jaallayaalaan garanaya aan alaaliyo kuwa ma aqaan. Barkhadle Aadan Alaale waa kuma? Mustafa Faarax Rooble, soo dhawo brother. War maadale hadal yaan inagu daalin, waa faraxsanahay baan yidhi. Caawa dacas fiican baa sitaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Hortaa waan u bogay, wallaahi bilaahi tallaahi. Xalay baan la hadlay, way isoo kaawiyadeena, si fiican bay iisoo kaawiyadeeyeen.
$800 bay reer Otaawa Ilaahay ugu soo deeqeen. Haa aad, haa aad alaalaa la idhaahdaa odagayga. Haa, ninka walaaldoon war ninkaa waa nin fiican baa la yidhi. Islaantii iyo inankeygiiba, Sucaatuugo hooyadeed iyo inankii walaalkeedba aqalkiisaabay wax ka cunaan baa la yidhi. Ilaahay khayr asiiyo. Karadiina way ka saareen baa la yidhi. An noolaadaan reer Walas, waa dad jira weeyaan. Oo inigaa arkay Ismahaan Walas siday Ciisaha iyaduba ugu gargaartay, u dhex socotay, baahi iyo wax walba ay bixiso. War waa dad dee xalaala, waa shaawad xalaala, waa xalaal, waa xalaal weeyaan. Ma fahanteen? Dad baa maanta maxaan ku idhaahdaaye ku ducaysnaa hooyadood weligood arag. Dad baa qaarad ilaa qaarad u tallaab balse hooyadood usoo do. Waxaa jira inamo yaryar oo berigii legionnaire-ka Faransiiska iyo dumar reer Jabuuti ay iska dhaleen oo xanaanada la geeyo oo Faransiisku qaatay, oo dadkiibaa markay waaweynaadeen 18 jir iyo 20 jir gaadheen, weyniga arkay dee, war waxaan hooyadeen baa doodoonana idhaahda, hooyadeen reer Jabuuti bay ahayd, sidaa baa nalaga soo idhi. Bal eeg hooyadu inay qaali tahay. Waa kuwa tuaad, waa kuwii xanaanada hooyadu ay geeyeen ayaa xitaa hooyo waa qaali. Hooyo ma wax lagu ciyaari karayaa? Hooyo haa, Barkhalle walaaldoonku waa gacalkaa, waa dad jira weyaan, aan noolaadaan. Hooyo ma wax lagu safaadi karaa? Ma wax lagu ciyaari karaa? Maya, laguma ciyaari karo. Gabar kale oo Kaafiya la idhahdo ina Saacad ma soo gelin kara, live ka soo gasha, tii bay kaga waashaa Socaatuuga oo xor baa tahay, iska baashaal, waxaad doontay samee, isqaawi, iskaawiyadee, dacaska iskala wareeg, xor. Waa qofta caynkaasa ee karaamada lahayn. War Mahdi Siilaay baa soo galay, kii fataalkii baa soo galay. War meesha ka bax waryaha, wixii baa soo galay. War meesha ka bax waryaha. Waxa weyn walaalayaal, hawshaa baan rabay inaan inii sheego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.